Inteena badan marka laga hadlayo Daalibaanta reer Afghanistan waxaa inoo sawirmaa rag iyagu macawise gashan oo dagaalamaya, jamhadaynaya. Maskaxdeennana marnaba kuma soo dhacdo inay leeyihiin amaba ay samaysteen Daalibaaniyiintu ciidan heerkoodu sarreeyo. Waxaa haatan daawadayaal idiin muuqda waa dabaaldegay dabaaldegayaan Daalibaaniyiintu, waxayna soo bandhigeen cudud aan horey looga filanayn. Kuwani waa cutubyo ka tirsan ciidamada lugta reer Daalibaan. Daalibaaniyiinta ayaa hal mar adduunka kaga yaabsaday awoodda ciidan ay soo bandhigeen, waxaana loo qaadan waayey marka ay soo bandhigeen ciidamo anshax iyo asluubi ay ka muuqato, si wanaagsanna loo tababaray, dareeska ay gashan yihiinna uu yahay kan ugu horreeya adduunka la heli karo. Inkastoo weli ay muuqdaan qaybo ka mid a ciidamadooda, gaar ahaan kuwa mootaaleyda ah, inay gashan yihiin dharkii hore oo Daalibaan lagu aqoon jiray. Wasiirka gaashaandhigga Daalibaaniyiinta Mowlaana Yacquub, oo isagu ah wiil uu dhalay Mulla Maxamed Cumarkii horey Daalibaan uga talin jiray, waxa uu sheegay ciidamadooda qaarkood inay u daayeen dareeska dhaqanka waa dadka reer Afghanistan, taasna aanay iyagu ceeb u arkayn, balse ay ku weyneynayaan dhaqanka reer Afgaan. Hubabkan inoo muuqda oo dhan ayaa waxay yihiin hubkii ay ka bililaqaysteen kalena wareegeen dowladda Maraykanka ah. Waxaa haatan idiin muuqda hanfiyadii qaaliga ahaa oo ay dowladda Maraykanku ku faani jirtay, midkooda keliyana la siisan jiray malaayiinta dollar, uu si sahala uun hal mar gacanta Daalibaaniyiinta ku galay. 20 sano ay Maraykanku ka dagaalamayeen gudaha dalka Afghanistan ayay waxa u hubayeen dowladda Afghanistan si aanay mar dambe Daalibaan ugala wareegin xukunka. Taasuna waxay noqotay 20 sano kadib mid u socon weyday Ameerikaanka. Daalibaaniyiintuna waxay heleen gaadiidka cirka iyo dhulka oo iskaga carareen dowladdii Afghanistan iyo weliba dowladihii reer galbeedka ee Maraykanku hogaaminayey, waxayna dhaxleen qalab militari ee haatan la heli karo midkii ugu sarreeyey. Inkastoo qalabkani uu ahaanayo mid sanooyinka soo socda ay isku difaaci karaan, haddana dowladda Maraykanku durbadiiba waxay cunaqabatayn saartay inaan la dayactiri karin qalabka Afghanistaaniyiinta. Balse Daalibaaniyiintu horeba loogu yaqaana inay madaafiicda iyo bombooyinku samaystaan ayaa la filayaa in 20-ka sano soo socda haddiiba aanay ka badnaanay dayactiran doonaan gaadiidkooda, si wanaagsanna ugu dagaalami doonaan. Sidoo kale ciidamadii militariga ahaa ee Maraykanku u tababaray reer Afghanistan ayaa qaybo badan oo ka mid ah haatan u shaqaynayaan maamulka Daalibaan ee Afghanistan. Waxaa idiin muuqda qoryihii lidka diyaaradaha, helikobtaradii dagaalka iyo kuwii xamuulka, madaafiicda goobta kuwa la jiido iyo kuwa iskood u xamaarta oo ay gebi ahaanba Daalibaaniyiintu haatan iska leeyihiin. Kaarayaashana waa kuwa loo yaqaano M60 Patton, waana kuwo lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka. Helikobtarada inoo muuqda intooda badan ayaa waxay yihiin kuwo lagu farsameeyo dalka Ruushka. Xilli hore oo dowladda Maraykanku ay gacanta ku haysay Afghanistanna waxay door biday in Afghanistaaniyiintu ay helikobtarada ka gataan dalka Ruushka, maadaama ay kaga heli karaan qiimo aada u raqiis ah. Dowladda Afghanistanna ma ahayn markaa mid iska bixin karta kharashka, waxaana bixisay lacagta dowladda Maraykanka. Balse qalabyadan dhulka oo dhammi waa kuwo lagu wada farsameeyey dowladaha reer galbeedka ah. Intii ay gudaha dalka Afghanistan ku sugnaayeenna ahaa mid ku jiray gacantooda, xilli dambena ay iskaga carareen. Dadyow badani markay arkeen hubka gacanta Daalibaaniyiinta soo galay ee Maraykanka lagu farsameeyey, waxay ahaayeen kuwo aada uga xumaaday, caro weynana ay ku abuurantay, halka isla dadyow kale ay si weyn ugu farxeen, marowna ay jeclaayeen Maraykanku hubuu ka cararay oo casriya iyo cid kaloo isticmaalaysa. Durbadiiba khubarada qiimaysa ciidamadu markay arkeen qalabka ay soo bandhigeen Daalibaaniyiintu, waxay sheegeen inay yihiin awoodaan loo babacdhigi karin, dagaalkana u haysta khibrad 50 sano ah, qalabka haatan gacantooda ku jirana ayba kaga adkaan karayaan dowlado badan oo iyada ku gadaaman. Waxaa halkaa maraya waa qalabkii lidka diyaaradaha oo isagu saayadan. Tallaabadan ay Daalibaaniyiintu ku soo bandhigeen hubka ay ka furteen dowladaha reer galbeedka ayaa la hubaa inay caragelinayso dowladda Maraykanka, balse taasu ma aha mid kuleyl ku haysa Daalibaaniyiinta ka taliya dalka Afghanistan, oo iyagu ahaa asalkoodii dad yar oo iskood isu urursaday oo aan ciidan ahayn, wax tababarana qabin, kana adkaaday in ka badan 40 dowladood oo kuwii adduunka hogaaminayay dhaqaale iyo militari ahaanba. Daalibaaniyiintu markii ay la wareegeen dalka Afghanistan, durbadiiba dowladda Maraykanku waxay xanibtay 9 bilyan oo dollar oo dadka Afghanistaaniyiintu ay iska lahaayeen oo taallay bangiyada dalka Maraykanka. Waxa ugu weynay dowladda Maraykanku Daalibaaniyiinta u geysan kartaana waxay noqotay inay lacagta dadka rayidka ah xanibaan.